Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyeen maayirkii hore ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo maayirka cusub ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Munaasabadani xilka lagu kala wareejinayo ka qabsantay xarunta dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi oo iskugu jiray odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale taliska ciidamada bilayska ee gobolka Awdal, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey maayirka cusub siina sabootiyey maayirkii hore ayaa waxay sheegeen.
Haddaan number one ka bilaabo, maalintaan xilka la wareegayey shaqaaluhu waxay lahaayeen 4 bilood oo mishaara. Maantana nasiib wanaag labadii bishaanu sii daayay mishaarkii, wax bishaar ay igu leeyihiin ma jirto. Iyaga sidaa kusoo duceeyaan leeyahay. Qodobka labaad, maalintii aniga waxaa laysoo hordhigay dayn badan. Maanta anigu haddii aan nii qeexo sababta hawshaa keentay inaan cadcaddeeyaa waxa weeyaan waxbuu cunaydii beenta ahayd ee taargetka ahayd eed wada arkayseen een xisaabiye, agaasime iyo xogeeye midna loo soo maray. Ankoodadayada maanta waxaa ku jira 762. Lacagtaasi waxa weeye totalkeedu 1,676,976 shilin. Haddii dollar loo bedelo waxa weeyaan 167,000 lacag u dhiganta oo dollar. In muddadii aan joogay xilka waxaa noo qabsoomay waddooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh wadda ah ayaa noo qabsoontay oon laamiga. Waxaana leeyahay degmadu waa degmadiinnii, inaad isku tashataan ood golaha deegaanka la shaqaysaan bayna wax ku noqonaysaa. Hadalkii haddii aad in badiyena.
Shaqada sideedaan u qabanaynaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo markii hore aniga oo ku hamiyaya wakhtigu aanu i gaadhsiin, laakiin maanta anigoo sidaan u approach garaynaynaa ay noo muuqdaan oo noo cad yihiin aanu maanta qaban doonna hadduu Ilaah idhaahdo. In badan oo ka gaabisay shaqada dawladdu ay waajib ugu leedahay iyo waxa dadweynuhu ay dawladda waajib ay ugu leeyihiin iyadoon la isla fahmin ayaa la doonaya tallaabo in la qaado. Annagoo isla fahnay doonayda maanta inaan qabanno hawshaa. Waxaan ku soo koobayaa hadal shirkado badan oo hadduu Ilaahay idhaahdo aanu ka filayno sida gobollada kale ay uga muujiyeen waxqabad oo halkan gobolka ka gaabiyey ayaan caddaynayaa. Waa kuwa aanu doonayno inay maanta horumarkaa maanta bilaabmaya si aan u dhammaystirno wixii dhiman inay nagala qayb qaataan. Cid looga habranayaa ma jirto.
Si kastay ahaataba, waxaan diyaar u nahay inaan ku wada shaqayno xaalad kasta oo timaada. Culammadii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii ka galay gorgortanka adag inaan u tanaasulnana waxaan leenahay.
Maayirka hore waanu soo wada shaqaynay muddadii aan halka joogay anigu oo ilaa 8 bilooda. Runtii waanu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay. Waana u qirayaa inuu waxqabad qabtay, isaga waan sii sabootiyayaa sidaa fudud Ilaahay inuu ugu fududeeyo howlaha wixii la ka hor yimaadana waan ugu ducaynayaa. Maayarka cusubna waan u ducaynayaa, xul weyn baa saaranoo.
Oo hagar la'aana uu nagu wareejiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Maydhane. Xaddina saaka isagaanu uga nimi Hargeysa inaanu wixii dan guuda iyo wixii dalka dan u ah iyo wixii Boorame dan u ah iyo wixii gobolka Awdal dan u ah in aanu kala shaqayno, isna nagala shaqeeyo. Intaasaanu u nimi. Shaqo wasaaradda howlaha guud iyo golaha degaanka ee Boorame ku lug leh baanu u nimi. Xilwareejintan Xilka lala kala wareegay Xaddi sidii uu noola shaqaynayey Maydhane baanu ka doonaynay, waa sheegnay meel ka horraysa oo Somalilaana oo sida Xaddi noola shaqeeyey iyo ninka la yidhaah maayarka Gabiilay cid noola shaqaysay ma jirto.
Maalintii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyeyba adiga maanta u maayira. Waxaa lagaga fadhiyaa sidii aad labadaba u midayn lahayd oo aanad midna gacanta gaaranad ku qabanin. Waa mas-uuliyad ku saaran weeyi. Annagu waxaanu magara ka nahay inta halkaa hoolka ku suganiba in si wanaagsan xilka lagugu wareejiyey, sidaa lagugu wareejiyeyna inaad uga soo baxdo ayaanu kugu dardaarayaa. Dhammaan dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay waa inaad ilaalisaan midnimada iyo walaaltinimada, waa in la ilaaliyo, waa in waxqabadka lagu muxuu ahaaye degmada si u horumari lahayn waa in laga wada.